Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo hadda warfidyeennada kula hadlay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday in labadii kiis ee ugu horreeyey cudurka coronavirus ee laga helay gudaha Somaliland, taasi oo labadaasi qof uu mid ka midi uu yahay muwaadin reer Somaliland isla markaasina ka soo laabtay dalka Ingiriiska, halka qofka kalena uu yahay muwaadin ka soo jeeda dalka China.
Maanta oo bishu ay tahay 31 bisha saddexaad 2020, waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood uu ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalasho ahaana uu yahay Chinese, ka labaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilander ah oo haysta dhalasho dalka Ingiriiska. Labadan xaaladood ama labadan bukaan waxaanu arrinkooda ogaanay 26-kii bisha. Kadib waxaanu sameynay maalintii Jimcihii oo bishu ahayd 27, waxaanu amar ku siinay maamulka caafimaadka ee magaalooyinka Berbere iyo Burco in lagu sameeyo shaybaadh labadaa qof si loo hubiyo inay xanuunka qabaan iyo in kale. Shaybaadhkaasi waxaa samaysay wasaaradda caafimaadka. Natiijadii soo baxday markaa waxay noqotay in xanuunkaasi ay qabaan uuna jiro, laakiin si aanu u xaqiijino ama aanu u hubsanno waxaanu u dirnay dhiigoodii mar labaad shaybaadh ku yaal dalka Kenya oo la idhaha KEMRI 28-kii bisha oo WHO ay aqoonsan tahay. Kadib markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey, waxaa xalayto la soo gaadhay in lasoo xaqiijiyey oo ay iswaafaqeen baaritaankii inagu aan sameynay iyo baaritaankii uu sameeyey shaybaarka ku yaal dalka Kenya, labadaa qofna ay yihiin laba xaaladood oo xanuunka coronavirus qaba. Isla markaa waxaan anagu amar ku siinay dhammaan maamulada caafimaadka ee labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer inay bilaabaan in la dabagalo ama baaritaan lagu sameeyo dhammaan dadkii dadkaasi ay la kulmeen, ay la joogeen ama intii labada ay ku sugnaan labada magaalo ay sarkeen, si aan u xaqiijino ama aan u hubino inay jiraan dad kale oo xanuunka iyaguna qaba. Waxaa kaloo aanu idiin sheegayna inaanu baaritaanada wixii kasoo baxana aanu idinla soo wadaagi doono. Labada xaaladood ama labada bukaan aan idiin sheegnay, labadaba xaaladoodu way degan tahay, aad bay u fiican yihiin, waxaana gacanta ku haya shaqaalaha caafimaadka ee labada magaalo. Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaynaa inaanu dadweynaha farno in horena waanu u sheegi jirnay inay u hoggaansamaan oo ay raacaan tilmaamaha iyo awaamirta kasoo baxaysa guddida qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka, iyo sidoo kale tilmaamaha caafimaad ee laga baahiyo idaacadda, TV-ga iyo goobaha kale. Dadkana waxaanu faraynaa in arrintaasi ay tahay arrinta xaqiiqada ah, ayna tahay maanta laga bilaabo in la fulin doono tallaabooyinka xiga. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.